الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaynu ku dhex jiraa kitaabkii Sharxu Cilal Tirmidi Alxaafid Ibni Rajab Alxambali. Waxaynu ku dhex jiraa gaar ahaan taqsiimka uu ruwaadda qaybiyey. Ruwaadda wuxuu u qaybiyey afar qaybood buu u qaybiyey, alaysa kadalik? Afar buu u qaybiyey: qowmun kadaabuun ama muttahamuuna bilkadib, iyo qolo galaba calayhim alwahmu walgalط walkhata faturika xadiiduhum. Labadaa qolo waynu soo qaadanay. Qoladii saddexaad bu markaa halkan uu galay oo aynu ku dhex jiray. Qoladaasi markaa hum ahlu sidqin, xagga runta way toosan yihiin, laakiin dhibaatadu waxay kaga timid min qibali xifdihim, xifdigooda ayay kaga timid. Amhilu markaa ka bixiyey imaamku raximah llah, alimaam Tirmidi, waxau tilmaamay Suhayl ibn Abi Saalix Almadani wa Moxamed ibn Isxaaq Almuطalibi, saaxibu Moxamed ibn Isxaaq bn Yasaar wa saaxibu Almagaazi Siyar, Waxamaad ibnu Salama imaamkii weeye, wa Moxamed ibnu Cajlaan Almadani, iyo culimmada kale la midkaa. Waxay culammadu wax kaga hadleen min qibali xifdihim. Walidaalika ba aimadu isku khilaafeen. Aimada qaarkood way tasxiixiyeen, way tawhiiqiyeen nadaran lisidqihim, runta iyo ay ku sifaysan yihiin daraaddeed. Walihaada waxay arkaysaa culammada isku khilaafaya, qaarna ay tawhiiqinayaan, qaarna ay darajatu saduuq ku sheegayaan, qaar inay dacfi ku tuurayaan, laakiin gaaliban waa min qibali xifdihim. Walihaada ayuu wuxuu tilmaamay Sufyaan ibnu Cuyeyna raximah llah inuu ku sheegay Suhayl ibn Abi Saalix inuu habti yahay fi lxadiid. Habtina sidaynu alfaadi jarxi wa tacdiilka kusoo qaadanay, wabimacnaa waa min alfaadi tawhiiq, weliba darajo fiican ay kaga jirta, tucaadilu hiqa. Waxaa kaloo u tilmaamay Ibnu Cajlaan. Ibnu Cajlaan riwaayadiisa can Saciid Almaqburi, Saciid ibn Abi Saciid Almaqburi, ayaa wax laga sheegay min qibali xifdihi oo idiraab ayaa lagu sheegay. Marka markaad sidaa ogaato, kutubta cilalka iyo kutubta su-aalaadku faa'iidada ay leeyihin waxa weeye raawiga, khaasatan ruwaadda muktiriinta ee axaadiis badan ay ku wareegaan, marka darajadiisa lagu sheego waxay ka anfacaysaa xadiis kasta oo sanadkiisa uu ninkaasi ku jiro waa daliil xadiiskan in aada u baahan tahay sanadkiisa in aada isdul taagto, maadaama uu hebel ku jiro. Marka Saciid ibn Abi Saciid, Moxamed ibnu Cajlaan Almadani, aafadu waxay kaga timid axaadiista Saciid ibn Abi Saciid Almaqburi can Abi Hurayra ayaa ikhtilaad kaga dhacay, dabadeedna waxa weye wuu isku khalkhalday. Alxaafid Ibnu Rajab amhilo badan buu ka bixiyey iyo aqwaal fara badan oo Suhayl ibn Abi Saalix iyo Moxamed ibnu Cajlaan uu tilmaamay, culimada qaarkood oo dacfi ku tuuray sida Ibnu Maciin oo mutashadidiinta ka mid a. Mar waxa uu tilmaamay Suhayl inaanu laysa bidaak aanu ahayn. Mar kale waa la weydiiyey, wuxuu yihi Suhaylun daciif. Su-aalaadka Cabaas Adduuri waa la weydiiyey iyadoo lagu laray rag kale oo Suhayl ibn Abi Saalix iyo Cabdilcalaa ibni Cabdiraxmaan. Waxa uu tilmaamay inay axaadiistoodu ay isku dhowdahay labadaa, walaysa xadiisuhumaa bilxuja, axaadiistoodu xujo ma aha. Baynamaa aynu helayno aymo kale oo tawhiiq ku tilmaamay Suhayl ibn Abi Saalix. Marka ikhtilaafkaasi wuxuu ka yimid man nadara, wahada muhim jiddan, man nadara ila xaali nafsihi min xaysu alcadaala, wuxuu arkayaa inuu yahay hiqa yahay. Xagga xifdigiisa marka uu eegana waxaa laga yaabaa in uu ogaado ama uu tatabuc ku sameeyo axaadiista qaarkood in aafadu ay kaga timid, laakiin xaalkiisa laftiisa uu yahay qof la xujaysan karayo, deedna saasuu ku tawhiiqiyo.
Culamada qaarkood ayna eegeen xagga khalalka iyo akhtaada uu ku khaldamay, faraha badan ee ku khaldamay axaadiista qaarkood, sidaa daraaddoodna ay ku tilmaameen in waxa weeye maxay tahay yahay ama ay daciifiyeen ama ay wax ka sheegeen. Ruwaadda noocaas oo kale ayna waxay u baahan yihiin axaadiista wixii lagu mutaabiceeyey laa shaka inay maqbuulo tahay, wixii ay la gaar noqdeen halkaas ayaa waxay isku khilaafaya andaartii ahlulcilmi. Laakiin amhaaluhum waxa weeye kama degaan, sida Suhayl abi Saalix, Maxamed ibn Cajlaan oo kale, xasan kama degi karaan, gaar ahaan yani xasanka la jabrin karo ka degi maayaan. Marka meel markay leeyihiin laa yuxtaju bihi, macnaheedu ma aha laa yuxtaju bihi kayfamaa rawaa, waxay uga jeedaan laa yuxtaju bihi idaa tafarada, sida imaamkuba uu tilmaamay oo matniga ku tilmaamay. Waxaa kaloo imaamku uu tilmaamay, ragga uu tilmaamay ka mida Moxamed ibnu Isxaaq ibnu Yasaar saaxib almaghaazi, isagana Imaam Axmed oo kale waa xasan alxadiid ayuu ku tilmaamay. Mar kale wuxuu yihi yuktabu xadiiduhu, mar kale wuxuu yihi saalixu alxadiid waaxtaju bihi ana, waaxtaju bihi ana. Caliy ibnu Madini waxa uu tilmaamay xadiisuhu cindii saxiix. Ibnu Cuyeyna oo kale waxa uu tilmaamay maa samictu axada takalama fi Muxamed ibni Isxaaq ila min jihati alqadar, yani bidcat alqadar ayaa lagu haystaa, laakiin si kale waxa weeyaan loogama hadlin. Ibnu Maciin raximah llah waxa uu tilmaamay mar hiqa inuu yihi walaysa bixuja. Halkaa tanaafur bad moodaa inuu ka taagan yahay. Ibnu Maciin waxa uu tilmaamay laysa, wuxuu yihi huwa hiqatun walaysa bixuja. Halkaa maxaa ka qaadan karaysaa? Maxaa ka qaadan karaysaa?
Xagga xadiiska
Nacam. Ayib, haye.
In xagga dee marka loo eego isaga, marka nafsiyan loo eego, masalan xagga cadaaladda iyo xagga xifdiga inuu qowl ka yahay, laakiin xagga bidcada kale masalan oo kale ama wax kale lagu haysto khaarijka xagga xadiiska dabdintiisa.
Nacam, waxaa jira muxadisiintu raximahum allah, ahlu naqdigu waxay sameeyeen waxa la yihahdo tawhiiq bilmuqaarana wa tadciif bilmuqaarana, tawhiiq bilmuqaarana wa tadciif bilmuqaarana. Dawaabit jarx watacdiilkana wax lamida waynu kusoo aragnay. Halkan marka uu leeyahy walaysa bixuja, yacni laysa bisufyaan athawri wa Shucba wa ragga noocaasoo kale ah, waa Malik ibnu Anas, raggaasaa xujo ah, yani raggaasoo kale ma aha, laakin huwa fii nafsihi waa hiqa. Taa waxay qaada marka tawhiiqu inuu darajaat yahay, aimada hiqaadahi inay darajaat ama cidda hiqa la leeyahay inay darajaad kala sarreeya ay yihiin. Yaxya ibnu Saciid Alqataan aad iyo aad bu isagu uga hadli jiray, kaana shadiid alxamli calayh wa kaana laa yuxadisu canhu, sida Imaam Axmed ba uu ka sheegay. Calaa kulli xaal, marka Maxamed ibnu Isxaaq xaalkiisa waxa weeye waa inuu yahay xasan alxadiid, wixii uu la tafaruday inuu xasan xadiid yahay. Cancana lafteeda waa lagu sheegaa tadliis, waa lagu sheega waa cafwan. Marka haddii uu tasriixiyo taxdiid iyo samaac uu tasriixiyo, wuxuu haba la tafaruday xasan alxadiid buu noqonaya. Xamaad ibnu Salama ayuu ku lamaaneeyey. Ibnu Rajab wuxuu leeyahay: waama Xamaad ibnu Salama fahuwa arfacu min haulaai kullihim, fahuwa arfacu min haulaai kullihim. Kuwaa lasoo sheegay, Maxamed ibn Isxaaq, Maxamed ibn Cajlaan, Suhayl ibn Abi Saalix iyo ragga la midka ah. Wa huwa alimaamu alrabbaani alcaalimu billah walcaalimu biamri illah, Abu Salamata Xamaad ibnu Salamata albasriyu alfaqiih alzaahid alcaabid. Hadalkan Ibnu Rajab waxaa ku jira faa'iide aada iyo aad cajiib u ah, oo ah taqsiimu alcaalim. Alcaalimu yanqasimu ila qismayn, wa huwa xaqiiqatan halaatha, wain shi'ta qul arbaca: caalimun billah wa caalimun biamrihi, waa midkaas, wa hada arfac daraja binisbati liahli ilcilm. Caalimun billah wa caalimun biamrihi, yacni Ilaahay wuu garanaya, waanu ka baqayaa weynayntiisa, sifaadkiisa Ilaahay wuu ka baqayaa addoonka ninka caalimka ah.
Wa caalimun biamrihi, amarkiisana wuu ku taqayudaya, amarkiisana wuu ku taqayudaya. Marka xagga macrifada iyo garashada Allah waa garanaya, waa weyneynayaa, fii nafsi alwaqti wuxuu weyneynayaa amarkiisa oo uu ku taqayudaya. Muqaabilkiisa tamaaman waxa ah aljaahilu billaah waljaahilu biamrihi, wahada laysa min ahli ilcilmi itlaaqa, lakin taqsiimkaynu ku saxanayna: jaahilu billah wa jaahilu biamrihi. Wahada kathiir min alcawaam, yani Ilaahay subxaana wa tacaala iyo xuquuqdiisana ma garanayo, awaamirtiisana jaahil buu ka yahay, wixii uu xarimay iyo wixii waajib yeelay. Waxaa jira markaa alcaalimu billah aljaahilu biamrihi, alcaalimu billah aljaahilu biamrihi waa dadka cubaadda ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala khowfkiisu qalbigooda uu ku jiro, cibaadada ku mashquulsan, cibaadada u go'ay, laakinahum yajhaluuna biamri illahi caza wajal, awaamirtii iyo nawaahidii iyo fiqigii iyo masaa-isha ma yaqaanin. Wahada daraja naaqisa, wa hada dariiqu annasaara, cabaduu llaha bigayri cilm, cabaduu llaha bigayri cilm. Qolada saddexaad ama afraad, jaahilun billaah caalimun biamrihi, xalaashii xaaraantii uu garanaya, wamaca dalika yajhalu billaah, waana ariiqada culamaau suu. Wa haaulaa'i qad daahuu alyahuud, yahuuddii Ilaahay gartay, wixii uu ku waajib yeelay gartay, maca dalika fulin waayey oo rabbigood iyo cadamadiisa ka jaahil. Idan qismadu waa afartaa. Marka ahlulcilmi waxaa noqonaya saddexdaas ayaa yani cilmi loo tiirin karaa ama zay ahlilcilmi yeelan karaa. Marka dariiqa ugu wanaagsani ee nusuusta kitaabka iyo sunnada ee cilmiga ammaanaysa yeelkiisa ay ku soo arooreysaa waa kaa uu sheikhu ku sifeeyey Xamaad ibnu Salama ee uu yihi: wahuwa alimaamu alrabbaani alcaalimu billah walcaalimu biamri illah. Abu Salamata Xamaad ibnu Salamata Albasri alfaqiih alzaahid alcaabid. Waqad rawaa canhu alaimatu alkibaar مثل yaxya bn alqaطaan wabni Mahdi wabni Lmubaarak wamalik walthawri, wahuma min aqraanihi, washucbatu wahuwa asanu minhu, wahuwa hiqat hiqa min aslab annaasi fi الsunna. Walidalika qaala ibnu Maciin: man dakarahu bisuu'in faatahimhu cala alislaam, waathnaa calayhi alaimatu hanaan cadiima. Marka Xamaad ibnu Salama laa yuqaaran bimili haulaa, laakiin waxaa loo muqaaranaya faqad in weliba wuxuu inoogu iman doonaa mujalladka dambe inoogu iman doonaa. Mushkiladu meesha ay kaga dhacday dacfiga xagga xifdigiisa ayaa xoogaa dacfiga yaro galay. Walidaalika wuxuu dacfigu sii galaa marka uu riwaayaadka jamciyo. Walidaalika inoo iman doonaa riwaayaadka iyo asaaniidda jamcintooda, ruwaadda qaarna waa loo ogolaanaya, qaarna looma ogolaanayo. Wuxuu ku mithaalin doonaa kuwaan loo ogolaanayn Xamaad ibnu Salama bisababi dacfiga xagga xifdigiisa oo wax yaro dacfi ku jiraan. Walidaalika ayaa Ibnu Rajab wuxuu leeyay: wa faslu lqowli fii riwaayaatihi, qowlka kala saaraya riwaayaadka Xamaad ibnu Salama, anahu min ahbat annaasi fii bacdi shuyuukhihi, anahu ahbatu annaasi fii bacdi shuyuukhihi aladiina lazimahum kathaabit Albunani, Thaabit ibnu Aslam Albunani. Wa ahbatu nnaas, iska daa in la yihahdo waa xifdigiisa wax ka siiya, wa ahbatu nnaas fii bacdi shuyuukhihi sida Thaabit ibnu Aslam Albunani. Qodobkaasna wuxuu inoo iftiiminaya masalo kaleo muhima, horena aynu u tilmaamnay duruusta musdalaxa, oo cilmiga leeyahay cilmu abaqaat. Cilm aabaqaat waxaa laga yaabaa laba raawi oo markay halkaa taagan yihiin darajadoodu ay kala sarrayso, kii darajadiisu hooseeyey sheikh mucayana marka la joogo inuu noqdo muqadam calaa gayrihi. Limaada? Liannahu laazama asheikh, wahada muhim jida, cilmu abaqaat. Waxaa laga yaabaa inaad haysatay adigu Xamaad ibnu Salama inuu yahay duuna Shucba, duuna maala Thawri maalan, ama raawi kaloo lamida.
Ayaad haysatay. Dabadeed ikhtalafuu fi xadiidi Thaabit ibni Aslam Albunani ayay isku khilaafeen. Waxaa laga yaaba qofka dee cilmigan dabaqaadka ee cilalka inuu yidhaahdo hadday iskhilaafeen falqowlu qowlu fulan, matala Thawri. Leesh? Liannahu Xamaad xifdigiisa waxbaa laga sheegay, lakiin Thawri waxba lagama sheegin. Inuu saa ku dhisaa laga yaabaa, isla markaana uu ilowsan yahay ana Xamaad ibna Salama ahbatu nnaasi fi Thaabit Albunani. Waad laaxida soomaa qiimaha uu leeyahay cilmiga dabaqaadku, khaasatan cinda alxukmi cala ruwaah. Wuxuu yihi wa Caliy bni Zayd, Caliy ibnu Zayd ibnu Jadcaan, oo naf ahaantiisa dacfi ku sugan yahay, laakiin Xamaad waa ahbat nnaasi fi man rawaa can Caliy bni Zayd ibni Jadcaan. Wayadaribu fi bacdihim aladiina lam yuktir mulaazamatahum, wayadaribu fi bacdihim aladiina lam yuktir mulaazamatahum. Waa lagu axaadiistiisu way idraab ayaa ku yimaada, gaar ahaan ruwaaddii aanu mulaasamadooda shuyuukhda aanu badsan. Waadix? Ka Qataadata wa Ayuuba wagayrihima. Qataadata bnu Dacaamata Asaduusi Albasri Abulkhadaab. Waxaa laga yaabaa Hamaam ibnu Yaxya Alcawadi in laga hormariyo Xamaad marka la joogo fi Qataada, waayo xadiisu Qataada waxay inoo xifdiyey hiqaada marka la eego afar baa inoo xifdiyey. Ayu xadiis oo can ariiqi haulaai alarbaca aan ka iman, waxaad u baahan tahay inaad dul istaagto. Haddii khilaaf dhacana, afartaasi hadhow iyaga dhexdooda ayaa laga yaabaa in lasii kala hormariyo. Waa Shucbat ibn Alxajaaj, Abulbistaam Alwaasiti, iyo Saciid ibn Abi Caruuba Albasri, iyo Hamaam ibnu Yaxya Alcawadi, iyo Hishaam ibn Abi Cabdillaahi Dastawaa'i. Afartaas marka waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo athiqaatu fi Qataada hum arbaca, washuyuukhu fi Qataada kada, kan Aban ibn Yaziid Alcataa, wاducafaa fi Qataada hum kada wakada wakada. Marka Xamaad ibnu Salama lam yukthir mulaasamata Qataadata bnu Dacaamata Saduusi, walidaalika waxaa laga hormarinaya kuwa kale. Xadiistiisa waxa laga yaba inaanu weelayn, sababtoo ah ardayga maalinna yimaada darsiga, maalin aan iman, casharkiisa uma xidhna. Waxaa laga yaabaa fawaa'id la sheegay inay dhaafto, aanu weelayn. Hadha marka la iskhilaafo markaa de waxa la hormarinaya aladi laazama adars, laazama sheikh. Wasanadkuru dalika mustawfan fima bacdu in sha Allah. Wuxuu wakharaja lahu Muslim alkathiira fi saxiixihi, wastashhada bihi Albukhaariyu, waqiila inahu kharaja lahu xadiidan waaxida fi raqaaq, waankara Ibnu Xibaan dalika calayh. Horena waynu soo tilmaamnay. Waxa ka mid a waxaa kaloo uu tilmaamay ragga laga hadlay oo kale inay ka mid yahay Ibn Abi Layla. Ibnu Abi Layla haddaad maqasho laqabkaa, laba raawi baa labadaba lagu itlaaqaa. Labada raawi way isdhaleen. Markaa labada raawi way isdhaleen. Marka waa Muxamed ibn Cabdiraxmaan ibn Abi Layla, Maxamed ibn Cabdiraxmaan ibn Abi Layla. Marka Cabdiraxmaan ibn Abi Layla waa la yidhahdaa, Muxamedna ibn Abi Layla waa la yidhahdaa. Haddaba marka la joogo fiqiga, haddaad aragta Ibnu Abi Layla la sheegayo, waa inanka, waa Maxamed, waana ka laga hadlay mutakalimu fiiga imka tusaalaha inoogu keenay ee qaadiga ahaa, alqaadi. Ama aabbaha oo Cabdiraxmaan ibni Abi Layla, marka muxadisiinta dhexdooda la joogo ee fii riwaaya, fi athnaa'i riwaaya, waa Muxamed, waa Cabdiraxmaan, waana waxa weye isagu waa hiqa weeye. Marka inanka weeye qofka la isku khilaafay. Waxaa looga hadlayna waa min qibali xifdihi ayaa lagaga hadlay oo wax lagaga sheegay. Axaadiis badanna wuu leeyahay. Wuxuu leeyahay Ibnu Rajab: walahu xadiiثu kathiir, wa huwa saduuq laa yutahamu bitacamud alkadib, walakinahu kana sayi'a alxifdi jidda. Markaan waxaa dowr ku leh inshiqaal bilgadaa, dowr buu ku leeyahay xifdigiisa.
Qaala Abu Daawuud Aطayaalisi: qaala Shucbatu: maa ra'aytu axada aswa'a xifda min ibni Abi Layla. Wa qaala Annadr bnu Shumayl: qaala Shucbatu: afaadanii Moxamed bni Cabdiraxmaan bni Abi Layla axaadiida faida hiya maqluuba, yani axaadiis badan maqluuba isku dhex daadsan ayay noqotay. Calaa kulli xaal kaana wuu tilmaamay. Waxaa kaloo uu tilmaamay raawi kaloo la yihahdo Mujaalid ibnu Saciid Alhamadani. Waxaa laga yaaba kutubta inaad ku aragtaan Hamadaan iyo Hamdaan. Ma alfarqu baynahuma? Nisbadu midna waa ilaa nisba ilaa mawdic ama balda iyo nisba ilaa qabiila. Keebaa nisba ila alqabiila? Ha?
Hamdaan.
Hamdaan wala Hamadaan? Nacam, axsantum. Idaa sakanta faahmil takun qabiila. Idaa sakant faahmil takun qabiila. Markaan dalabka ku jirayba intaas anaa ku dabdistay intaa. Haddaad reebto daalkana ihmaali, qabiilay noqonaysaa. Khalaas, saa dabdisa inta tagala waad garatay. Hamadaan haddaad tidhahdo aad fadxiso, daalkana dhibcayso oo mucjamo ka dhigto, iyadu waa waxa weeyaan waa madiina wey. Marka Alhamadani iyo Alhamdani dhigaal ahaan haddaan dhibcaha iyo xarakada la siinta waa isku mid, laakiin waxay ku kala soocmayaan xarakaadka la xarakaynayo iyo dhibcaha.
Markaan la tashkiilin.
Markaan la tashkiilay. Marka idaa sakant faahmil takun qabiila. Marka nacam.
Waxaa ku taala Iiraan miya?
Nacam, Iiraan weeye jumhuuriyaadka. Nacam. يقول الحافظ ابن رجب: وأما مجالد بن سعيد الهمذاني الكوفي فليس هو بالحافظ أيضا، قد ضعفه غير واحد. وقال يحيى بن سعيد: لو شئت أن يجعلها لي مجالد كلها عن الشعبي عن مسروق عن عبد الله فعل، يشير إلى أنه كان يقبل التلقين. Wuxuu leeyahay Yaxya bn Saciid Alqataan: low shi'tu an yajcalaha lii Mujaalidun kullaha, yani axaadiista aan ka wariyey haddaan ku yahay dhammaantood ma waxaad ka warisay can Ishacbi can Masruuq can Cabdillaahi la facala, yani xifdigiisii baa liita. Sidaa daraaddeed yaqbalu talqiin. Talqiinkuna wuxuu ka mid ah waxyaabaha lagu kashfiyo raawiga xifdigiisa, oo ruwaad waxay samayn jireen inay u laqimaan. Qisadii waan soo horey soo maray, qisadii Fadl ibnu Dukayn iyo dhex martay Axmed ibni Xambal iyo Ibni Maciin. Waadix soo maa? Waa xusuustaan soo maa? Nacam. Imaam Axmed waa daciifiyey, waxaana uu yidhi: kam min ucjuubatin limujaalidin, alla fara badan muxuu cajaa'ibi noola yimid ninkaas. Wa qaala mara huwa yaziidu fi lasaniid, asaaniiddu ku kordhiyaa wax hadduu u tacamudo wa kadib. Waadix, laa yaqbal xadiidu iطlaaqan, cadaaladiisiina wuxuu noqonayaa matcuunu fi lcadaala. Laakiin muxuu u kordhinayaa? Liajli dacfi xifdihi. Wuxuu kaloo tilmaamay Cabdullaahi ibnu Lahiica. Cabdullaahi ibnu Lahiica asaaniid badan baa gasha, asaaniid badan oo reer Masar leeyihiin baa gala Cabdullaahi ibnu Lahiica, liannahu kaana misriyan. Haddaba waa la isku khilaafay, khilaafkiisu waa shadiid. Khilaafkiisa haddaynu khulaasayno, wuxuu u qaybsamaa saddex qowl ayaa la odhan karaa. Qowl yaqbaluhu wa yuwahiquhu iطlaaqan, qowlkaasi waa qowlka ugu daciifsan. Qowlka labaad, qowlun yudacifuhu iطlaaqan, wali waa daciif, ama kutubi ha ka gubato ama yaanay ka gubanin, qabla ixtiraaqi kutubihi wa bacdihi fahuwa daciif min qibali xifdihi. Qowlka saddexaad wuxuu odhanayaa may laysa bidaciifin iطlaaqan walaa bimaqbuuli riwaayati iطlaaqan. Waxaynu eegana marka waa tafsiilaadkaasi waxaa ka soo dhex baxaya: kow, in la eego qabla ikhtilaaihi, qabla ixtiraaqi kutubihi wa bacdihi.
Intaana kutubtu ka guban wixii ka horeysay axaadiista wariya fahiya mustaqiima. Wixii intii kutubtu ka gubatay wixii ka dambeeyey wuxuu wariyaanaa fahiya daciifa. Qowl kale wuxuu leeyahay maa rawaahu canhu alcabaadila, Cabdullaahi Mubaarak, Cabdullahi bn Yaziid Almuqri, raggaasi waxay ka wariyaan wahiya mustaqiima. Wixii aanay ka warina cid kale ay ka wariyaanna fahuwa laysa bixuja. Saddexdaa qowl ayaa ugu muuqasho badan. Intaa markuu tilmaamay ayuu wuxuu gudagalay inuu ruwaad kale ku daro oo inta aanu sheegin inuu ku daro. Waxaa ka mid ah Shahr bnu Xawshab, ninka la yidhaahdo Shahr ibni Xawshab, Abu Saciid Alashcari, wa kaana yarwi almatna alwaaxida biasaniida mutacadida. Waana ninkii leeyay laqad baaca shahrun diinahu bikhirqatin faman ya'manu alquraa'a bacdaka ya shahru. Laqad baaca shahrun diinahu bikhirqatin faman ya'manu alquraa'a bacdaka ya shahru. Marka daciif buu ahaa min qibali xifdihi. Waxaa ka mid ah Leyth bn Abi Sulaym wa Yaziid bn Abi Ziyaad, matniga Ciraaqigana uu inoogu sheegay. Waadix? Yaziid bn Abi Ziyaad yaa xusuusta beytkii? Ilaa Yaziid bn Abi Ziyaad. Nacam. Wuxuu wa minhum Cabdulmalik bni Cumayr cala ana xadiidahu mukharajun fi الصaxiixayn, wa qaala Axmed mudarib alxadiidi jida wa huwa ashaddu idiraaban min Simaak. Cabdulmalik bni Cumayr Alqurashi. Waxaa ka mid ah Simaak ibnu Xarb. Waxaa ka mid ah Caasim ibnu Bahdala. Man huwa? Qaari, alqaari. Nacam, Caasim bn Abi Nujayd Najuud. Marka waa amhila weeye raggaa uu sheegay. Muhimadda ilada intaa la sheegay waxa weeye waxaad garanaysaa isnaad kastoo aad ku aragto waa ninkii la ii sheegayey, wuxuu ku noqonayaa madkhal aad xadiiska ka gasho. Nacam, iqra.
الرواية بالمعنى. الرواية بالمعنى. فأما من أقام الإسناد وحفظه وغير اللفظ فإن هذا واسع عند أهل العلم إذا لم يتغير المعنى. قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا عبد الرحمن بن مهدي قال حدثنا معاوية بن صالح عن العلاء بن الحارث عن محكول عن المحكول.
عن Saas idiin qoran Makxuul بالكاف، تقديم الكاف على الحاء.
المحكول.
عن مكحول.
عن مكحول.
مكحول الشامي.
عن واثلة بن الأسقع.
نعم.
قال إذا حدثناكم على المعنى فحسبكم حدثنا يحيى بن موسى.
لا، قال الترمذي حدثنا يحيى.
قال الترمذي فحسبكم.
فحسبكم هنا وقف، halkaas u joogaa matniga. قال الترمذي حدثنا يحيى بن موسى.
قال الترمذي حدثنا يحيى بن موسى قال حدثنا عبد الرزاق قال أخبرنا معمر عن أيوب عن محمد بن سيرين قال كنت أسمع الحديث من عشرة اللفظ مختلف.
من عشرة اللفظ مختلف.
من عشرة اللفظ مختلف واحد.
والمعنى نعم.
قال حدثنا أحمد بن منيع قال حدثنا محمد بن عبد الله الأنصاري قال عن ابن عون قال كان إبراهيم النخعي والحسن والشعبي يأتون بالحديث على المعاني، وكان القاسم بن محمد ومحمد بن سيرين ورجاء بن حيوة يعيدان الحديث على حروفه. قال حدثنا علي
يقيدون الحديث على حروفه، إذا كان يعيدون بدون قيد. لا، قد يستقيم هذا معنى ما يعني يستقيم. نعم.
قال حدثنا علي بن خشرم قال أخبرنا حفص بن غياث عن عاصم بن غياث عن عاصم الأحول.
نعم.
قال قلت لأبي عثمان النهدي إنك تحدث إنك
نعم. طحان.
إنك تحدثنا بالحديث ثم تحدثنا به على غير ما حدثتنا. قال: عليك بالسماع الأول. حدثنا الجارود.
ما حدثك الجارود؟
قال: حدثنا الجارود.
نعم.
قال: حدثنا وكيع عن الربيع بن صبيح عن الحسن قال: إذا أصبت المعنى
أجزأك.
أجزأك. حدثنا قال حدثنا علي بن حجر. قال علي بن حجر.
علي بن حجر. نعم.
قال: أخبرنا عبد الله بن المبارك عن سيف هو ابن سليمان قال: سمعت مجاهدا يقول: أنقص من الحديث إن شئت ولا تزد فيه.
أنقص من هذا الحديث.
أنقص من الحديث، من هذا الحديث إن شئت ولا تزد فيه.
نعم.
قال: حدثنا أبو عمار الحسين بن حريث قال: أخبرنا زيد بن حباب بن حباب عن رجل قال: خرج إلينا سفيان الثوري فقال: إن قلت لكم أنا أحدثكم
حباب. إن قلت لكم إني أحدثكم.
إني أحدثكم كل ما سمعت فلا تصدقوني، إنما هو المعنى.
Anigu waxaan hayaa: in qultu lakum inii uxadithukum kama samictu falaa tusadiquunii, inama huwa almacna. Sidaa idin yaallaa? Maxaa idin yaallaa?
كل ما سمعت.
Inii uxadithukum.
أن أحدثكم كل ما فلا إني أحدثكم كل
Waa qalad weeye. Inii uxadithukum. In qultu lakum inii uxadithukum kama samicت falaa tusadiquunii, inama huwa almacnaa. Uktub haakada.
إنما هو المعنى. قال: أخبرنا الحسن بن حريث قال: سمعت
أخبرنا من؟
قال: أخبرنا الحسن بن حريث.
الحسن ولا الحسين؟
الحسن.
لا، waa غلط. Waa Abu Camaar kii isnaadka hore ku jiray weeyaan, الحسين بن حريث.
قال: أخبرنا الحسين بن حريث قال: سمعت وكيعا يقول:
في داء الحويص. نعم نعم.
إن لم يكن المعنى واسعا فقد هلك الناس. قال أبو عيسى: وإنما تفاضل أهل العلم بالحفظ والإتقان والتثبت عند السماع.
لحظة. لحظة، قد مرسي.
قال أبو عيسى.
نعم، لحظة.
إن لم يكن المعنى إن لم يكن المعنى واسعا فقد هلك الناس.
نعم نعم.
قال أبو عيسى: وإنما تفاضل أهل العلم بالحفظ والإتقان والتثبت عند السماع، مع أنه لم يسلم من الخطأ.
لم يسلم.
لم يسلم من الخطأ والغلط كبير أحد من الأئمة مع حفظه.
نعم.
تفاضل أهل العلم في الحفظ. قال
مع حفظهم.
مع حفظهم.
نعم. قال: حدثنا محمد.
قال: حدثنا محمد بن حميد الرازي قال: حدثنا جرير عن عمارة بن القعقاع قال: قال لي إبراهيم النخعي.
إبراهيم النخعي. نعم.
إبراهيم النخعي: إذا حدثتني فحدثني.
إذا حدثتني.
إذا حدثتني فحدثني فحدثني عن أبي زرعة بن عمرو بن جرير.
فحدثني. بن جرير.
بن جرير، فإنه حدثني مرة بحديث ثم سألته بعد ذلك بسنين فما أخرم منه.
بسنتين.
بسنتين.
صح؟ بسنتين، نعم.
فما أخرم منه حرفا. قال: حدثنا أبو حفص عن عمرو بن علي قال: حدثنا يحيى بن سعيد القطان.
هذا مليئة بالأخطاء. قال: حدثنا أبو حفص عمرو بن علي. عمرو بن علي، نعم.
عن عمرو بن علي.
لا، حدثنا أبو حفص عمرو بن علي.
رجل واحد.
ها، رجل واحد، نعم.
عمرو بن علي قال: حدثنا يحيى بن سعيد القطان عن موسى عن منصور.
عن موسى كذا؟ لا، عن سفيان.
عن سفيان.
صح.
عن منصور.
عن سفيان.
قال: قلت لإبراهيم
عن منصور قال: قلت لإبراهيم، نعم.
ما لسالم بن أبي الجعدان.
ما لسالم بن أبي الجعد.
ابن أبي الجعد.
نعم.
أتم حديثا منك؟ قال: لأنه كان يكتب. قال: حدثنا عبد الجبار بن العلاء بن عبد الجبار قال: حدثنا سفيان قال: قال عبد الملك بن عمير: إني لا أحدث لا أحدث بالحديث فما أدع منه حرفا.
لا أحدث بالحديث. نعم.
قال: حدثنا الحسين بن مهدي البصري قال: حدثنا عبد الرزاق قال: أخبرنا معمر قال قتادة: ما سمعت أذني شيئا قط.
ما سمعت أذناي.
ما سمعت أذني شيئا قط إلا وعاه قلبي.
قال حدثنا سعيد بن عبد الرحمن المخزومي قال حدثنا سفيان بن عيينة عن عمرو بن دينار قال ما رأيت أحدا أنص للحديث من الزهري. قال حدثنا إبراهيم بن سعيد الجوهري قال حدثنا سفيان بن عيينة قال قال أيوب السختياني ما علمت أحدا كان أعلم بحديث أهل المدينة بعد الزهري من يحيى بن أبي كثير. قال حدثنا محمد بن إسماعيل قال حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا حماد بن زيد قال كان ابن عون يحدث فإذا حدثته عن أيوب بخلافه تركه.
فإذا حدثته عن أيوب بخلافه تركه.
فأقول قد سمعته، فيقول إن أيوب أعلمنا بحديث محمد بن سيرين. قال حدثنا أبو بكر عن علي بن عبد الله قال قلت ليحيى بن سعيد أيهما أثبت هشام الدستوائي أم
مسعر؟
قال ما رأيت مثل مسعر، كان مسعر من أثبت الناس.
نعم.
قال حدثنا أبو بكر عبد القدوس بن محمد قال حدثني أبو الوليد
قال وحدثنا أبو الوليد
قال وحدثني أبو الوليد.
نعم.
قال سمعت حماد بن زيد يقول ما خالفني شعبة في شيء إلا تركته. قال قال أبو بكر وحدثني أبو الوليد قال قال لي حماد بن سلمة إن أردت الحديث فعليك بشعبة.
إن أردت الحديث فعليك بشعبة.
إن أردت الحديث فعليك بشعبة. قال حدثنا عبد بن حميد قال حدثنا أبو داود قال شعبة ما رويت عن رجل حديثا واحدا إلا أتيته أكثر من مرة، والذي رويت عنه 10 أحاديث أتيته أكثر من 10 مرار، والذي رويت عنه 50 حديثا أتيته أكثر من 50 مرة، والذي رويت عنه 100 أتيته أكثر من 100 مرة إلا حيان البارقي، فإني سمعت منه هذه الأحاديث ثم عدت إليه فوجدته ثم قد مات. قال حدثنا محمد بن إسماعيل قال حدثنا عبد الله بن أبي الأسود قال حدثنا ابن مهد قال سمعت سفيان يقول شعبة أمير المؤمنين في الحديث. قال حدثنا أبو بكر عن علي بن عبد الله قال سمعت يحيى بن سعيد يقول ليس أحد أحب إلي من شعبة ولا يعدله أحد عندي، وإذا خالفه سفيان أخذت بقول سفيان. قال علي قلت ليحيى أيهما أحفظ للأحاديث الطوال، سفيان أو شعبة؟ قال كان شعبة أمر فيها. قال يحيى وكان شعبة أعلم بالرجال فلان عن فلان، وكان سفيان صاحب أبواب. قال حدثنا عمرو بن علي قال سمعت
لا قال حدثنا أبو عمار الحسين بن حريث.
لا. قال حدثنا أبو عمار بن علي قال سمعت عبد الرحمن بن مهدي يقول الأئمة في الأحاديث.
لا waxaad ka booday maada saqti baad ku dhacay. قال وحدثنا أبو عمار الحسين بن حريث قال سمعت وكيعا يقول قال شعبة سفيان الثوري أحفظ مني، ما حدثني سفيان عن شيخ بشيء فسألته إلا وجدته كما حدثني. قال حدثنا عمرو بن علي قال سمعت عبد الرحمن. انت اسمك كسر بكبوتي. نعم اقرأ.
يقول الأئمة في الأحاديث أربعة: سفيان الثوري ومالك بن أنس والأوزاعي وحماد بن زيد. قال حدثنا أبو عمار الحسين بن حريث قال سمعت وكيعا يقول
تقديم يتأخير سميع. نعم.
يقول قال شعبة سفيان أحفظ مني، ما حدثني سفيان عن شيخ بشيء فسألته إلا وجدته كما حدثني. قال سمعت إسحاق بن موسى الأنصاري قال سمعت معن بن عيسى القزاز يقول كان مالك بن أنس يشدد في حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم في الياء والتاء،
في الباء والتاء ونحوهما،
في الباء والتاء ونحوهما. قال حدثنا أبو عيسى قال حدثني إبراهيم بن عبد الله بن قريم الأنصاري قاضي المدينة قال مر مالك بن أنس على أبي حازم وهو جالس فجازه فقيل له لما لم تجلس؟
فقال: إني لم أجد موضعا أجلس فيه، وكرهت أن آخذ حديث
أن آخذ حديث رسول الله
حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم وأنا قائم. قال: حدثني أبو بكر عن علي بن عبد الله قال: قال يحيى بن سعيد مالك عن سعيد بن المسيب: أحب إلي من سفيان الثوري. عن إبراهيم النخعي قال يحيى: ما في القوم أحد أصح حديثا من مالك بن أنس. كان مالك إماما في الحديث. سمعت أحمد بن الحسن يقول: سمعت أحمد بن حنبل يقول: ما رأيت
ما رأيت بعيني
ما رأيت بعيني مثل يحيى بن سعيد القطان. قال أحمد: وسئل أحمد بن حنبل عن وكيع عبد الرحمن بن مهدي، فقال أحمد: وكيع أكبر في القلب أكبر في القلب، وعبد الرحمن إمام.
أكبر في القلب
قال: سمعت محمد بن عمرو بن نبهان
بن صفوان الثقفي البصري
يقول: سمعت علي بن المديني يقول: لو حلفت بين الركن والمقام لحلفت أني لم أرى أحدا أعلم من عبد الرحمن بن مهدي. قال أبو عيسى: والكلام في هذه والرواية عن أهل العلم تكثر، وإنما بينا شيئا منه على الاقتصار ليستدل به على منازل أهل العلم وتفاضل بعضهم على بعض في الحفظ والإتقان، ومن تكلم فيه من أهل العلم
ومن تكلم
فيه من أهل العلم لأي شيء تكلم فيه القراءة على العرب.
Hadalkan aadka aadka u dheer laba masale ayuu kaga waramay alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximah llah. Labada masalo waa masalo ku saabsan alriwaaya bilmacnaa iyo xukunkeeda. Kadibna wuxuu uga sii baxay aqsaamtii ruwaaddii aynu soo sheegnay, aynu waa afar nooc ama afar qeyb, saddex ka mid aynu soo sheegnay. Qeybtii ugu dambeysay ahayd aimadii xufaad ahayd ee mutqiniinta ahaa ee khata'ooda uu naadirka ahaa, kuwaas ayuu markaa iyagana gudagalay, tusaalayaal ka bixiyey ilaa 20 caalim taqriiban ayuu markaa ka bixiyey oo uu tilmaamay makaanadooda iyo maraatibtooda. Masalada hore, ariwaaya bilmacnaa, waxay ka mid tahay masaa-isha muxadisiintu raximahum ullah ay isku khilaafeen. Xadiiska nabiga sala allahu alayh wasalam sidii aada u maqashay miyaad u warinaysaa, mise macnihii waad haddii macnuhu isku mid yahay lafdigii waad doorin karaysaa? Afar qowl buu soo naqliyey taqriiban. Afartaa qowl waxay kala yihiin qowl banaynaya oo le yajuusu dalika, oo le suuragalba ma aha in la yidhaahdo a'immadu raximahum ullah alfaadii ay maqleen ayay sidoodii u guteen. Qolo waa qowlkaa. Waxaanu ka sheegay saxaabiga Wathila ibnu Asqac radia allahu tacaala canhu qowl mawquuf oo isagu leeyahay, marfuuc ahaanna waa loo wariyey, laakiin waa daciif, marfuuc ahaan uma sugna. Waxaa kaloo uu ka soo wariyey Moxamed ibni Siriin inuu tilmaamay arrin noocaasa oo uu lahaa waxaa laga yaabaa 10 inaan ka maqlo xadiis waaxida 10 sheikh, almacnaa waaxid wallafdu mukhtalif, alfaaduna waa iskhilaafsanta. Qoladaas marka waxay daliishadeen, waxay yidhaahdeen waxaynu ognahay qisaska qur-aanku inoo soo naqliyey waa riwaaya bilmacnaa ku jira. Hadalkii Fircawn marka laynoo sheegayo, hadalka naskan dee Fircawn kuma hadlo, haddana naskiisii baa laga dhigay. Macnuhu waa macnihii uu ku hadlay, laakiin lafdigu lafdigiisii ma aha. Marka ida jaaza hada fi lqur'aan fajawaazuhu fi lxadiidi awlaa. Musdalaxna masalada way noogu iman doontaa insha Allah. Aimada kale uu tilmaamay waxaa ka mid ah Ibrahim ibn Yaziid Annakhaci, Xasan ibn Abilxasan Albasri, Caamir Ashacbi, Moxamed ibn Sirin, Raja ibnu Xaywa. Aimadaasaa ka mida. Aqwaashooda marka waxaa ka mid ahaa oo alxaafid Atirmidi, alimaam Tirmidi, uu sheegay hadalka Xasan Al-Basri uu yihi: idaa asabta almacna ajza'ak, hadaad macnaha asiibto kugu filan.
Isnaadka markii aad toosisay, lafdigii iyo matnigii markaad u timaado, macnaha ayaa maqsuud ah. Lafdiga waad ku warin kartaa, lafdigii waad doorin kartaa, lafdi la macnaha waad keeni kartaa. Wuxuu kaloo ka soo naqliyey Sufyaan Athawri inuu yihi: in qultu lakum inii xadathtukum uxadithukum kamaa samictu falaa tusadiquunii, inama huwa almacnaa. Alfaadan aan idin ku xadiidayo haddaan idinku idhaahdo waa tii aan maqlay, hay rumaysanina, bimacnaa macna ahaan baan idinku wariyey. Wakiic ibnu Ljaraax Alru'aasi wuxuu ka soo wariyey Tirmidi inuu yidhi: in lam yakun ilmacnaa waasican faqad halaka annaasu. Calaa kulli xaal, aqwaasha iyo qaar kale oo uu tilmaamay Alxaafidu Ibn Rajab raximah llah waxay tusaysaa arrinka noocaasa. Laakiin qoladaasi waxay shardiyayaan waa in aanu macnihii doorsamaynin lafdigii, waa in macnihii ay ismutaabaqeeyaan. Lafdigan uu ka tegey iyo lafdigan uu ku bedelay macna ahaan waa inaanay isbedelin. Oo waxay u mithaaleeyeen tusaale ahaan oo kale, raawi baa macno siduu ku wari xadiiskii kunaa nu'addiihi calaa cahdi rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, yacni zakaata alfitri. Kunaa nu'addiihi, nu'addiihdiibuu baa isku rogtayoo kunaa nuwarisuhu buu u akriyey. Kunaa nuwarisuhu, kunaa nuwarisuhu, yacni aljad, awowgii laisku khilaafsanaa ayuu u fahmay xadiiska. Marka taasoo kale waxaynu odhan karaynaa tasxiif buu uga dhow yahay riwaaya bilmacnaa, waayo macno ay wadaagaan adaaga iyo waxa weeye iyo miiraadku dee ma jiro. Sidaa daraaddeed wuxuu u dhow yahay tasxiif, inuu tasxiifiyey oo tasxiifulmacno uu ku sameeyey. Marka tasxiifulmacnihii iyo riwaayatu bilmacnaa si aanay isu gelin bay markaa mithaal uga dhigeen. Waxay yidhaahdeen waa inaanu macnihii doorinayn oo lafdigan uu ka tegey iyo kan uu ku bedelay waa inay macno ahaan isku mid yihiin oo aanu macnihii aanu doorinaynin. Qowlka labaad wuxuu odhanayaa cadamu riwaayati bilmacnaa. Waa ka qowlka hore cagsigiisa, ma banaana. Waa in lafdigii aada maqashay waa inaad sidiisii ula timaada. Aimada laga soo wariyey waxaa ka mid ah Ibnu Cumar, weli waa reebi jiray isagu in shay ka mida xadiiska lafdi ka mida in la bedelo waa reebi jiray. Maxamed Ibnu Siriin oo xaggaa horena lagu daray, xagganna uu ku jiraa, laba qowl buu ku leeyahay. Qaasim ibnu Moxamed baa ka mida, Maalik baa ka mida, gaar ahaan xadiiska Nebiga sala allahu alay wasalam. Waana hadalkiisii weynagii akhriyeynay ee uu matniga inoogu sheegay inuu Maalik ahaa uu ilaalin jiray, xitaa ba'da iyo ya-da iyo buu ku tashadudi jiray oo ilaalin jiray. Cabdiraxmaan ibnu Mahdi baa ka mid ahaa. Calaa kulli qowlkaas waa qowlka labaad. Qowlka saddexaad wuxuu odhanayaa, wuxuu kala tafsiilinayaa naqsiga iyo ziyaadada. Waxaa ku darin lakiin waxbaad ka dhimi kartaa. Yani lafdigan xadiiska macnihii macno ka hooseeya ama lafdi ka hooseeya waad ka dhimi kartaa macnihii uu tilmaamayay, khaasatan haddaad ka shakido. Laakiin inaad ku kordhiso macno kale ama alfaad kale iyada kuma bannaana. Lafdigii wax waad ka dhimi kartaa haddaad ka shakido, laakiin waxba kuma dari kartid. Oo ziyaadadii iyo naqsigii ayay kaas. Aqwaal ka midana waa inoo soo naqliyey oo uu tilmaamay Maalik laftiisa laga soo warin jiray, ixtiyaadka uu qaadan jiray, xitaa ka tegi jiray lafdiga hadduu ka shakiyo. Qowlka afraad waa qowluu ku tegay Ibnu Xibbaan, suu leeyahay laabudda an yakuuna faqiihan. Faqiiha way u bannaan tahay, qofkaan faqiihayna uma bannaana. Xaafid ku doona ha noqdo, qofku hadduu xaafid yahay xadiiska lafdigiisi waa inuu ku wariyaa. Hadduu macno ku warinayo waxaa shardiga inuu yahay faqiih inuu yahay. Masalada saasuu u khulaaseeyey ama khulaasadeedu ay tahay afartaa qowl baa ku jira. Qowlka ugu raajixsanna waa qowlka jamaahiirtu ay ku tageen hore oo ah inuu bannaan yahay arrinkaasi, laakiin waa inaanu macnihii doorin, macnihii waa inaanu macnihii lafdiga waa inaanu doorin.
Waxaan u daliiday saxaabo badan baa waxay odhan jireen markay xadiiska Nabiga ka warinaya calayhi salaatu wasalam, aw kamaa qaala, aw kamaa qaala, aw naxw min dalika. Waxay tusaysaa in lafdigii aanay dee hubin lafdigu inuu kii yahay oo ay macno ku wariyeen. Sidaa daraaddeed bay kelmaddaa ku lari jireen, min baab alixtiyaad ugu rari jireen.
Mid baa maqan.
Nacam.
Mid baa maqan, afar.
Waan sheegay, afartii waan sheegnay, labadiis ka soo horjeegay iyo laba tafsiil geliyey, ziyaadada iyo naqsiga iyo inuu faqiih yahay.
Inuu faqiih yahay.
Faqiih yahay ugu dilay.
Sheekh Musalax talo halkaa qowl ku lahaa.
Nacam.
Ibnu Salaax.
Ha.
Qowlkii odhan jiray haddii kutub laga warinayaa ma banaano.
Keef?
Wamanca libdaala fiima sunifa.
Waa taasi, waa masalo kale. Taasi waa markii aad soo naqlinaysay xadiiskii aad ka soo naqlinaysay in siyaqa ayuu tilmaamayey, siyaqan adaaga ah, akhbaranaa iyo xadahanaa iyo ma laisku bedeli karaa. Marka sidii aad shiikhaa kagala kulantay ayaad waxa weeyaan ku warinaysaa. Marka wuxuu kala qaadayeen, qaar ba waxay kala qaadayeen marka aad toos uga maqasho iyo marka aad kitaab siday ugu taallay aad wax ka bedelayso. Marka markay kitaab tahay, dee qofkii kitaabkan qoray baa tacaddi ku samaynaysaa, kitaabkiisi ayaa tacaddi ku samaysa inaad ka bedesho kelmaddii meesha ku taallay, inaad kelmad kale ku bedesho, tacaddi baad ku samaysaa. Masaladii way ka baxaysaa, masaladii riwaaya bilmacnaa. Way ku saleeyaan cidda banaysaa, way ku saleeyaan oo khilaafkay usoo jiidaan oo furuucdiisay ka dhigaan, oo asal ahaan waxay ka dhigaan ikhtilaafka riwaaya bilmacnaa inuu tanna calaaqa la leeyahy, lakiin asal ahaan tani waxay waxa weeye si gaara ugu saabsan tahay alfaada iyo siiqa riwaayada lagu wariyo. Ama aimada uu tilmaamay waa aimo jibaal ah, ilaa 20 imaam ayuu tilmaamay. Ibnu Rajabna raximah llahu tacaala si gaara ayuu u tilmaamay oo mid mid ugu tarjumeeyey. Waxaa ka mid ah Abu Zurca ibnu Camr ibnu Jariir, Jariir ibnu Cabdillaahi, saxaabigii radia allahu tacaala canhu, inankii waawoga u ahaa Jariir ibn Cabdillahi Albajali ayaa ka mid a xufaadda waaweyn ee uu tilmaamay. Waxaa ka mid ah Salim ibn Abiljacd oo isna uu tilmaamay oo la ammaanay. Cabdimalik ibnu Cumayr ayaa ka mid a. Qataada ibnu Dacaamat Asaduusi ayaa ka mida. Waxaa kaloo uu tilmaamay Moxamed ibnu Shihaab Azuhri, imaamkii weynaa min aimati ahli lmadiina. Yaxya ibn Abi Kathiir baa ka mida. Ayuub ibn Abi Tamiimat Asakhtiyaani ayaa ka mida. Waxaa ka mida Miscar ibnu Kidaam raximah llah oo aad loo ammaanay, ilaa culamada qaarkood ay yidhaahdeen kaana musxafan lishiddati xifdihi, kaana musxafan. Waxaa ka mid ah Shucbat ibn Alxajaaj, amiiru lmuminiina fi lxadiid oo lagu itlaaqay. Waxaa ka mid ah oo uu soo arooriyey uu tilmaamay, dabcan Shucba waa muksiriinta wey, Sufyaan ibnu Saciid Athawri, isna amiiru lmuminiina fi lxadiid lagu tilmaamay ayaa ka mid a, aad iyo aadna loo ammaanay oo dhinac walba laga ammaanay. Waxaa ka mid a oo uu tilmaamay isaguna Malik ibnu Anas, imaamu daari lhijra, saaxib almuwata, oo isaguna asaaniid badan ay ku dul wareegto. Cabdiraxmaan ibnu Camr Alawsaaci, imaamu ahli Shaam ayaa ka mida. Waxaa ka mida oo uu tilmaamay Yaxya ibnu Saciid Alqataan, Abu Saciid ayaa ka mida, khaliifatu Shucba waalqaa'imu bacdahu maqaamahu fi hada alcilm ayaa ka mida. Waxaa kaloo ka mid ah Cabdiraxmaan ibnu Mahdi Albasri, qariinu Yaxya bnu Saciid Alqataan, qariinaan bay watuwufiya fi sanati waaxida, Cabdiraxmaan ibnu Mahdi wa Yaxya ibn Saciid Alqataan wakadalika Sufyaan ibnu Cuyeyna, kulluhum tuwufuu fi sanatin waaxida, wahiya sanat 189, 189, 189. Wa qablahum ب10 سنوات توفي مالك بن أنس، مالك بن أنس رحمهم الله جميعا. Waxaa ka mid ah oo uu tilmaamay Wakiic ibnu Jaraax ibnu Maliix Alru'aasi, Abu Sufyaan, min aimati ahli lkuufa. Intaas waa intii uu sheegay 16-kaas Imaam Tirmidi. Ibn Rajab wuxuu kusii daray Cabdullaahi Mubaarak Almarwazi Alkhurasaani, Abu Cabdiraxmaan, imaamu Khurasaan, aljaamic bayna alxalaali bayna alkhilaali alxisaan, Kula khisaal alkhayr wuu kulmiyey yidhahdaan. Ibnu Cuyayna wuxuu yihi: kaana faqiihan caaliman zaahidan sakhiyan shujaacan shaaciran. Waxaa ka mida oo uu ku daray Ibnu Rajab raximah llah, uu raaciyey alimaam Axmed ibn Moxamed ibn Xambal Ashaybani, Abu Cabdillaah, saaxib almusnad, imaamu ahli sunna. Waxaa ka mida oo uu kusii daray alimaamu Caliy bn Almadini, Caliy bn Cabdillahi bni Jacfar Almadini Asacdi Albasri, Abulxasan. Waxa uu 20 kaga dhigay ama uu 20 kuwa Yaxya ibnu Maciin, Abu Zakariya Albaghdadi, alimaam almutlaq fi ljarxi waltacdiil, wa ilaa qowlihi fi dalika yarjicu annaas wa cala kalaamihi fiihi yucawiluun, min a'imat الnaqd. Waxaa ka mid ah Abu Zurca Cubayd Llahi bni Cabdilkariim Alraazi, Abu Zurcat Alraazi, qariinu Abi Xaatim Alraazi, wa a'imat aljarx watacdiil. Waxaa ka mid ah Moxamed ibn Ismaaciil Albukhaari, saaxibu saxiix, alimaam alfad. Waxaa ka mid ah dabcan Muslim oo ku jira, inkastaanu sheegin Muslim ibn Alxajaaj Abulxusein Annaysaburi, saaxibu saxiix, wagayrihim. Marka aimada sheegitaanka uu sheegayaa macnaheedu waxa weeye inaad barato aimada xufaadda ee xadiiska nebigu sala allahu alayh wasalam uu ku wareego nuqtat irtikaaska u ah. Xadiiskani wuxuu lahaa madaaris buu lahaa, madaaris madrasatu ahli Shaam, aima lagu yaqaanay baa jira oo xadiis kastoo reer Shaam wariyeen uu mari jiray. Basra waxay lahayd waa madaain mudun lcilmi, waxay lahayd arkaan bay lahayd. Madrasatu lkuufa ayaa jirtay, madrasatu Makka, madrasatu lmadiina, madrasatu ahli lyaman bacda dalika, iyo madaarista bacda dalika maa wara'a annahr, Khuraasaan, Heraat, Balkh, Bukhaara, Naysabur wa ilaa maa hunaalik. Marka axaadiistu waxay leeyihiin makhaarij bay leeyihiin, meelay ka soo baxaan ay ku wareegaan, albaaba ay galaan ayay leeyihiin. Marka madrasad walba markaad aimadooda ugu muhiimsan aada barato, waxa weeye waxaa markaa ku sahlanaanaya inaad talaamidadooda iyo cidda ka faracanta iyo siday isu galgalaan ayaa ku fududaanaya. Marka waa aad bay muhim jiddan. Dhinac kalena dee taraajimtooda waxaa ugu jira taalibulcilmiga kudayasho badan. Marka kitaabka inaad dul martaan oo taraajimta aynu akrinay dhammaantood, mid walba wuxuu ka sheegay ahlulcilmigu waxay ka yidhaahdeen oo runtii ay ku ammaaneen. Xufaaduna kuma koobna 22kaas, way ka badan yihiin, laakiin waa albaarisiin oo la odhan karo asaaniidda badankoodu way ku wareegaan. Waa naadir inaad aragto asaaniid ama Zuhri ama Thawri ama Shucba ama Ibnu Cuyayna ama Qataan ama Ibnu Mahdi ama Ibnu Maciin ama Cali ibnu Madini aadan ku arag, naadir. Marka waa aimadii Ilaahay subxaana wa tacala xadiisana ku xifday. Dhinaca kale, xagga naqdiga iyo tamyiiz rijaal, iyaga lafteedu waxa weye waa aimada mashhuuriinta ku ah. Marka sidaa daraaddeed in la barto waa muhim. Insha Allahu tacala halkaas ayuu caawa inoogu joogi doonaa. Waxaan filaya kitaabkii kala barbu kusii dhowey insha Allahu tacala. Markaa saas aynu ku wadan, laakiin waxaan aad iyo aad idinku talinaya inaad soo mutaalacaysaan. Laba nusqood baa ka yaala maktabadda, tan iyo mid kale. Tan waa laba mujaladood, taxqiiqaadka ugu fiicanna weyse hore u tilmaamnay Doctor Hamaam Cabdiraxiim. Nuskhada labaad mujalad keliya iyana way taallaa. In lasoo mutaalacayo aad iyo aad bay muhiim u tahay. Wallahu tacala aclam, wsala allahu waslama wbaarak cala cabdihi warasuulihi Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.